صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، Pomaganje ya Rahman, osvakoj mojo dušu, napolini mojo srce, nauči me Kur'an.
رحمن يا رحمن، ساعدني
يا رحمن،
اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. Caawayto waxaanu soo gaarnay suuradda magaceeda la yidhaahdo Alxashar. Suuraddan oo ah qur-aankii magaalada Madiina ku soo degay ayaan caawayto idan Ilaahay aan bilaabi doonaa. Magaceedana laga soo qaatay min ahli lkitaabi min diyaarihim liawali alxashri. Magaceeda halkaas ayaa laga soo qaatay, sida uu soo rarahayo Imaamu Qurtubi fii tafsiirihi Jaamicu Alaxkaam Alqur'aan. Kitaabkaas sida uu ku soo rarahayo xadiid Ibnu Cabbaas ka uu ka maaragtay uu soo warinahayo rasuulka ka sugan, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, buu leeyahay Cabdullahi bn Cabbaas, waxaa kan la yidhaahdo qofka markuu Suuratul Alxashar uu akhriyo oo suuraddan waxaa kan la yidhaahdo uu akhriyo, shay ma jiro ilaa waa u duceeyaan. Shay ma jiro, wax kasta oo Alla abuuray, xataa carshiga iyo kursiga, samaawaadka, dhulalka, hawada, riixda, dabaylaha, duyuurta, geedaha, buuraha, haddii Rabbi ku idmahayo, wax kasta dhammaan waa u duceeyaan oo Ilaahay bay waxay u weydiiyaan dambi dhaaf. Haddii uu maalintaas dhintana, waxa uu dhintay asagoo shahiid ah. Wuxuu dhintay asagoo maaragtay shahiid ah ayuu dhintay, ay maaragtay soo warinahayaa. Sidaasoo kale waxa uu soo rarahayaa Imaam Alqurtubi Jaamicu Axkaam Alqur'aan Alkariim. Kitaabkaas wuxuu kusoo maaragtay rarahayaa suuraddan qofkii akhriya markii uu waabariisto saddex jeer oo intuu maaragtay cudubilaysto suuraddan akhriya saddex aayadood, saddexda aayadood oo u horeysa akhriya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala 70 malag buu u wakiishaa oo maaragtay ku salliya oo macnaha u duceeya ilaa uu galabtii ka gaaro. Ilaa intuu galabta ka gaarahayo 70,000 oo malag baa loo wakiishayo u ducaynahaya. Hadduu galabtaas dhintana, wuxuu dhintaa isagoo shahiid ah. Axaadiistaas ayuu soo rarahayaa. Suuraddan waxay soo degtay dagaalkii Beder markii uu dhammaaday 6 bilood kadib ayay soo degtay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina markuu yimid, wuxuu la heshiis la galay qabaa'ishii Yuhuudda ee magaaladaas degganayd buu heshiis la galay iskaashi ah in haddii Rabbi ku idmahayo wax xii dhibaataayoo yimaada in la qaybsado. Heshiis noocaasa ayuu maaragtay la galay, heshiis noocaas oo kale ah ayuu la galay. Marka markii ay arrintaasi dhacday oo dagaalkii Beder uu dhacay, gaalo waa isku mid. Gaaladii waxay maaragtay qaadan waayeen dagaalkii muslimiinta ay ku guulaysteen. Markaasay waxay ka shaqeeyeen wax badan in ay dacaayad fidiyaan oo muslimiinta ay handadaan oo muslimiinta dhibaato ay u geystaan.
Oo muslimiinta ay ku sheeg ay maaragtay ay ku sameeyaan waxa kan la yidhaahdo ay ku sameeyaan khiyaamo ay ku sameeyaan. Marka muslimiinta markaas waxaa lagu sameeyey khiyaano badan. Waxa dhacday in Qurayshtii iyo Yuhuuddii ay isbahaysi xagga dacaayadda saxaafadda la sameeyo. Kacab bin Ashraf ninkii la ohan jiray ayaa wuxuu sameeyey waxa kan la yidhaahdo Qurayshtii ayuu wuxuu ku yidhi: "Adinkaa ka diin fiican Maxamed, adinkaa ka diin fiican, adinkaana ka adkaanahaya, iska dhiciya." Guubaabadaas baa bilowday. Nebigu maaragtay wuu caayay. Kadibna nabiga calayhi salaatu wasalaam Kacb bin Ashraf wuxuu u diray rag saxaabadii ka mid ah, waayayna ugu tageen meeshoodii, wayna soo dileen, sida aan ugu tegi doono suuraddan hadda aan tafsiirayno qeyb aayadaheeda ka mid ah. Mufasiriintu waxay leeyihiin waa Kacb bin Ashraf. Arrimahaas markay dhaceen iyo khiyaamooyinkaas ay dhaceen, waxaa ka mid ahaa khiyaamooyinkii dhacay nin Abubara Caamir la yidhaahdo ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku daray, wuxuu qoraa u timid qabiilkiisa, waxay yidhaahdeen: "Waxaan rabnaa dad saxaabada rasuulka ka mid ah oo qur-aankana bara oo diintana bara." Nabiga calayhi salaatu wasalaam 70 saxaabi ayuu ku diray oo quraa'dii saxaabada ah oo qur-aanka iyo diinta Ilaahay yaqaana, si ay qur-aanka usoo baraan qabiilkaas. Markii 70kii saxaabi reerkii ay u tageen ayaa isweer laga qabtay, 70kiiba surka laga jaray, hal marka laga reebo saxaabi. Hal saxaabi ayaa fakaday, 69kii kale dhegtaa dhiigga loo daray. 69kaas meesha ay ku dileen markay tiriyeen 69kiiba waa ka tageen. Hal saxaabi oo ka mid ah oo magaciisa la oran jiray Kacab bin Zayd ayaa ka badbaaday, oo macnaha dhaawicii ay uga tageen bay waxay moodeen inuu dhintay. Markay ka tageen kadib ayuu maaragtay miyirkii usoo laabtay. Saxaabiga labaadna Cumar bin Umayah ayuu ahaa, oo asaguna wuu soo fakaday, magaalada Madiina usoo cararay. Isagoo magaalada Madiina usoo socda oo dariiqa soo maray oo seeftiisiina wata ayaa laba nin oo qabiilka la yidhaahdo Bani Kalaab baa ka hor yimid. Markaasuu wuxuu u maleeyey cadowgii, markaasuu labadiiba surka ka jaray. Labadaas nin nebigay ka yimaadeen, cahdi iyo ballan buu nebigu soo siiyey inaan la taabanaynin. Kadibna nebigu u yimid salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, wuxuu uga warramay 70kii saxaabiya oo lagu daray raggii in la wada laayay, asaga ma ahane. Asaguna jidka asagoo soo maraya laba nin inay ka hor yimaadeen, labadii nin uu dilay, waxba ma uusa qarinin. Nebigu wuxuu yidhi: "Labada nin maxay ahaayeenoo?" Waa u sheegay. Kadibna nebigu waxa uu gartay in labadii nin ay yihiin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam arrimaha iyo siday wax u dhaceen maaragtay waa ka walwalay. Kadibna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu aaday Bani Nadiir qolo la yidhaahdo oo Yuhuudda ka mid ahaa. Qoladaas oo uu nabiga calayhi salaatu wasalaam hameenkii tafsiirkii dhaweytona aan kusoo sheegnay nebigu inuu heshiis gaalada kula jiray iyo Yuhuudda iskaashi ah, oo anagii soo sheegnay. Qoladan Bani Nadiir Nadiir waxay ka mid ahaayeen qolyihii heshiiska salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi uu kula jiray ayay ka mid ahaayeen, in wixii dhibaato ah lagu maaragtay meel laga soo wada jeesto oo xataa diyada iyo magta la wada bixiyo. Qabiilkan ayuu salawaatullahi wasalaamuhu calayhi xaggiida ayuu aaday, asagoo la socda qeybo saxaabada ka mid ah, sida ay soo rahayaan mufasiriinta Ibnu Jariir Altabari, Ibnu Kathiir Addimashqiy iyo maaragtay Alqurtubi, maaragtay kulligood ay soo rahayaan, iyo Ibnu Isxaaq iyo Dahabi kulligood ay soo rahayaan, iyo haddii Rabbi ku idmayo Mubaarak Furi fi tafsiirihi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa raacay Abubakr Sidiiq iyo Cali bin Abi Taalib iyo rag leh. Waxay u tageen, haddii Rabbi ku idmaya, qabiilkii ayay u tageen, qabiilkii ayay maaragtay u tageen. Wuxuuna yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi: "Waxaan rabaa, arrintaasaan na soo gaartay, laba nin diyadood iyo magtood baana laka rabaa, arrintii inaad nala bixisaan, waa anaga heshiiska ahayn oo heshiisku naga dhexeeyey." Markaasay yidhahdeen: "Abuqaasimow, fariiso, maxaa adiga miyaa waxa lagu diidi karaa? Maaragtay fariiso," ayay yidhaahdeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay fariisiiyeen si ay maaragtay waxa kan la yidhaahdo arrintii baan kasoo shiraynaa bay yidhaahdeen. Markay shireen, shaydaan Ibliis baa u yimid, Ilaahayna caladiisaa ku dhacdee, wuxuuna u qurxiyey waxa kan la yidhahdo nebiga inay dilaan salawaatullahi wasalaamuhu calayhi. Nebigii meel bay fariisiyeen. Markaasay waxay yidhaahdeen: "Yaa dilaya maantayto? Waa fursad iyo jaanis, guryaheennii buu joogaa, Dhagax madaxaan looga dhufto, ilaa Yuhuuddu weligood bay nebiyada layn jireen, weligood ayay nebiyada Ilaahay subxaana wa tacaala layn jireen. Marka waxay yidhahdeen, yaa madaxiisa kala dilaacinahaya? Nin ka mida kii ugu shaqisanaa oo Camar bin Jaxaash la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi, anigaa dilaya. Dhagax weyn buu qaatay, gurigii buu la koray si uu nebiga calayhi salaatu wasalaam madaxa u dilaaciyo. Nebiga deg deg waxa ugu yimid fariin deg deg ah oo Jibriil uu wado. Waxaa la yidhi, nebigow, arrintaasaa jirta, mu'aamaradaasaa lagu degay, si deg dega meesha uga kac. Nebigu si deg dega uu u istaagay asagoon saxaabadii waxba u sheeginin, oo wuxuu iska dhigay nin dan lah oo kale ayuu iska dhigay. Markaasuu horay usii dhaqaajiyey, magaalada Madiina ayuu galay, saxaabadiina meeshii ayay fadhiyeen. Haddii mar nebigu uu tegey, nimankan Yuhuudda saxaabadan dilkooda waxba dan kama aysan lahayn. Waxa kan la yidhaahdo, kadibna waxay waayeen saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kadibna qolyo soconayay arkeen, waxay yidhahdeen, oo nebigaad sugaysaan, magaaladii Madiinuuba sii gelayay. Kadibna magaalada Madiina ay uga taba tageen. Kadib ayaa waxaa haddii Rabbi ku idmay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo faray nin ka mida saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam nimankii Yuhuudeed, Maxamed bin Maslama. Saxaabigaas ayuu wuxuu ku yidhi, yuhuud u tag oo magaalada Madiina ha iskaga baxeen, mana deganaanahayaan, muddo 10 casho gudahood ah ha ku baxeen oo alaabtaada ha ku rarteen, maadaama ballankeenii iyo heshiiskeenii ay buriyeen oo dil ay isku dayeen, magaalada maaragtay deg deg ha uga baxeen. Kadib ninkaa saxaabiga ah ayaa ninkaasaa u tegey. Markuu u tegeyna waxay yidhahdeen, waa yahay, waan baxaynaa. Markii ay diyaar garoobeen ayaa haddii Rabbi ku idmahayo waxaa fariin kale u diray guddoomiyihii ra'iiskii munaafiqiinta Cabdullaahi bin Abi Salool ayaa wuxuu u diray warqad ah inaysan bixinin, magaaladana ay ka bixinin ee ay sugnaadaan. Haddii aad joogtaanna, haddii aad baxdaanna waa idinla baxaynaa, haddaad dagaal gashaanna waan idinla dagaalgalaynaa, sidaan u tegi doono. Lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum walaa nutiicu fiikum axada abada wain quutiltum lanansurannakum. Waa aayaddaas Qur-aanka ka hadlaysa. Cabdullahi bin Salool ayaa wuxuu yidhi, marka haddii aad baxdaan waa idinla baxaynaa, haddaad dagaal gashaan waa isla gelaynaa. Waa u tegi doonaa aayaddaas iyo maaragtay tafaasiisheeda. Kadib ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan soo dejiyey, asagoo maaragtay weliba uga sii warramahaya kamathali shaydaani id qaala lilinsaani kfur falama kafara qaala inii barii'un minka, asagoo tusaale uga soo qaadaya tusaalihii Ibliis mid la mid ah. Waayahay, suuraddan marka sabab nasuulkoodii sidaas ayuu ahaa. Intaas ka gadaalna waa ay guureen. Markii dhowr iyo 20 beri meeshii ay fadhiyeen, munaafiqiintiina ay u soo gurman weyday oo ay u imaan weyday, ayay guureen ayagoo guryahoodii burburinahaya oo baabi'inahaya. Yukhribuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi lmu'miniina factabiruu yaa uli labsaar. Waa asaga Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay halkaas uga warramahaya oo uga sheekaynahaya. Qisadan ama suuraddan sababu nasuulka ay ku soo degtay waa arrintaas weeye. Caaisha waxay leedahay 6 bilood kadib ayay maaragtay suuraddan ay soo degtay. Suuraddan waxay soo degtay 6 bilood kadib. Waxay yidhaahdeen, xaggee baan u baxnaa? Markaasuu wuxuu ku yidhi, sida maaragtay aatara soo aroorahaya, nebigu calayhi salaatu wasalaam, dhulka maxsharka u baxa, dhulka maxsharka u guura oo ah ardu Shaam. Suuraddana lagu magacaabay Suuratu Xashar, oo ah maaragtay kulanka hore ama shirka hore ama maxsharka hore suuraddaba ay ku magacaaban tahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabaxa lilaahi, halkan waan soo sheegnay, horey baan usoo fasirnay, ayadoo waxaan soo marnay mar ah sabaxa ficil mudaaric ah, mararna waxaan soo marnay ficil amar ah. Markaana saas oo kale waxa weeye waa soo marnay laftigeeda iyadoo maaragtay ficil maadi ah. Intaba maaragtay Suuratu Taqaabun ayaan uga soo hadalnay.
Iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ciddaad ku tasbiixsataa. Sabaxa alla waxaa ku tasbiixsaday subxaanahu wa tacaala, lilaahi alle subxaanahu wa tacaala waxaa nasahay oo ku tasbiixsaday maa fi samaawaati, waxa samaawooyinka ku sugan, wamaa fi lardi, iyo makhluuqaadka dhulalka dhulka ku sugan, dhammaan Ilaahay bay u tasbiixsadaan. Wa in min shayin, shay ma jiro, ilaa yusabixu, Ilaahay buu u tasbiixsanayaa, bixamdihi, wa huwa Allah subxaanahu wa tacaala alcasiizu, waa Allaha raaya, alxakiimu ee xikmadda badan. Huwa Allah, huwa alle, alladii waa midka akhraja bixiyey aladiina kuwii kafaruu gaaloobay min ahli lkitaabi oo ahlukitaabka ka mid ahaa, min diyaarihim guryahoodii ka bixiyey oo ka saaray. Allah subxaana wa tacaala ayaa ka saaray guryahoodii markii baqdinta uu ku riday. Sababtu waxa weeye Ilaahay bay la colloytameen, Nebigi Maxamedna inay dilaan ayay isku dayeen, sidaasaa Ilaahay u saaray. Liawali alxashri, shirintii iyo u horreysay iyo kulankii maaragtay u horreeyey, liawali alxashri ayaa maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala u saaray oo u bixiyey. Maa danantum, miinaan malaynaynin, miinaan malaynaynin adinka muslimiinta ah, an yakhrujuu, in ay baxahayaan, inay baxahayaan miinaan malaynaynin, oo haddii Rabbi ku idmahayo arrintaasi miinaan filanaynin. Wadannuu, waxay maleeyeen ayaga reer Bani Qurayda ah, annahum ayaga reer Bani Qurayda ah waxay maleeyeen maanicatuhum inay mancinayso oo ay reebayso oo ay u diidayso xusuunuhum, maaragtay dhifaysyadoodu inay ka reebayso, min Allaahi, alle xaggiisa. Dhifaysyada ay samaysteen iyo guryaha ay samaysteen ayay waxay u malaynayeen inay ka reebayso. Maanicatuhum xusuunuhum, maanicatuhum waa khabar muqadam ah, xusuunuhumna waa mubtada khabar ah, maaragtay lasoo maaragtay mubtada maaragtay mutaakhir ah weeye oo dib u dhacay. Marka waxay u malaynahayaan in dhifaysyada iyo gaashaamada iyo guryaha ay samaysteen inay alle maaragtay xaggiisa shar ay ka celinayso. Macnaha waa niman diyaar garoobay. Marka saxaabaduna isma ay lahayn nimankaana sahal ku baxaya. Saxaabada rasuulka isma aysan dhihinin nimankan ayaa degdeg ku baxaya, ayaguna waxay u maleeyeen dhifaysyada ay samaysteen inay wax ka celinayso. Fa aataahum Allahu, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu uga yimid min xaytu meel lam yaxtasibuu aynan malaynaynin oo aysan filanaynin ayaa looga yimid. Xaggii qalcadaha iyo guryaha loogama imaanee, xagga qalbigaa looga yimid. Waqadafa, alla waa riday, fii quluubihim, qalbiyadooda ayuu ku riday, alrucba, argagax ayuu ku riday Allah subxaanahu wa tacaala qalbiyadooda. Markaasay welwel iyo baqdin iyo isla hadal iyo maaragtay waxay galeen argagax. Allahu akbar. Waxa uu leeyahay Ibnu Kathiir fii tafsiirihi markuu halkan ka hadlahayo, sidee buusan maaragtay qalbigooda loogu ridaynin? Waxay la collaytameen maaragtay rasuulkii alla uu u ballan qaaday muddo bil in loo socdo in loogu gargaarhayo. Nebigu wuxuu leeyahay arrimaha la iseeyey waxaa ka mid ah muddo bil ah markaan cadowga u jiro, muddo bil ah in loo socdo ayaa cadowga baqahaya. Allahu akbar. Saasay ahaayeen saxaabadii rasuulka iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sababtu aliimaan ayaa ka buuxay, maaragtay diintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ka run sheegeen. Maantaytana gaaladu dhulkii muslimiinta waxay rabtay ka samaynaysaa, ka baqi mayso, sababtoo iimaankeennii baa daciif ah, iimaankeennii ayaa daciif ah, iimaankeennii ayaan tabar lahayn, iimaankeennii ayaa wuxuu yahay midaan waxba ahayn. Waqadafa, alla waa riday oo waa ku tuuray, fii quluubihim, qalbiyadooda, alrucba, argagax ayuu alla ku riday. Yukhribuuna, way kharibahayaan oo maaragtay waa ay burburinahayaan, buyuutahum, guryahooda ayay maaragtay burburinahayaan, biaydiihim, gacmahooda ayay ku burburinayaan, wa aydi lmu'miniina, iyo gacmaha mu'miniinta. Factabiruu, ku cibro qaata, yaa ulil absaari, kuwa saaxiibka u ah haddii Rabbi ku idmahayo aragtida dheerow, waxa kan la yidhaahdo arrintaasi ku cibro qaata, arrintaas Ku cibro qaata cid kasta oo Alle iyo rasuulkiisa iyo diintiisa la dagaalanta, sidaas ayay maraysaa, halkaas ayayna maraysaa, middaas ayayna la mid tahay. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala hadda ciddii la dagaalanta, Alle meel uusan filanayn buu uga imaanahayaa. Waxaa la mida dadka macaasida ah, waa annagii soo marnay in gambar gaaban loogu fadhiyo, marna la qabanahayo. Gambar gaaban baa loogu fadhiyaa, mar baa la qabanaya, markaas ma baxahayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walowlaa an kataba Allaahu, haddii lala yahay oo aysan jirinin inuu Alla u qoray calayhim korkooda jalaa'a, calayhim aljalaa'a, qixid iyo bixitaan haddaan loo qorinin oo aysan qixin fi dunyaa, adduunyada, lacadabahum, Alla waa ku cadaabi lahaa, fi dunya, adduunyada lagu cadaabi lahaa. Qixitaankaas iyo inay meeshaa liawali lxashri ay u guuraan iyo ardu Shaam haddii aan loo qorinin, musiibaa ku dhici lahayd, hilfaha loo qaadi lahaa, waa la baabi'in lahaa, waa hee la baabi'in lahaa, adduunyadaa lagu cadaabi lahaa. Walahum ayaga fi laakhirati, aakhira waxa u sugan cadaabu nnaari, cadaabta wax gubta oo kulul ayaa aakhirana u sugan. Daalika kaasi arrinta ay sameeyeen sababtiisa maaragtay, daalika kaasi arrinta ay sameeyeen biannahum ayagu shaaqu llaha, waxay la dhinac tameen oo la collaytameen, shaaqu llaha warasuulahu, Alle iyo rasuulkiisa ayay la dhinactameen oo garab ordeen. Waman yushaaqiq illaaha, ciddii Alla la dhinactanta, fa ina Allaha Ilaahay shadiidu lciqaabi, ciqaabtiisu waa ay daran tahay. Haa, aayad kale waa ayadii ahayd: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Ciddii la feertanta oo la dhinactanta rasuulka iyo mu'miniinta oo khilaafkooda iyo sharkooda ka shaqaysa iyo burburkooda, waxa kan la yidhaahdo halkaas iyo cirib xumadaas ayaa maaragtay u dambaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ina xifdiya adduunya aakhiraba. Markii marka isweerka lagu qabtay oo la siiyey 10 beri ayaa waxa dhacday in Yuhuuddii warqad ay usoo qoreen. Yuhuuddii baa warqad usoo qortay sidaan soo sheegnay. Kadibna waxay yidhahdeen: ha bixinina, annagaa dagaalka idinla gelayno. Kadibna way diideen in ay baxaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii maaragtay waxaa la sameeyey geedihii iyo timirtii ay lahaayeen, waa xoolo jecel yihiine timirtooda hala gubaa la yidhi, hala jaro. Geedihii baa marka la jarjaray, geedihii ayaa maaragtay la jarjaray. Markii geedihii la jaray ayaa haddii Rabbi ku idmahayo ay qayliyeen oo waxay yidhaahdeen: soo adigii nebiga Ilaahay ahaa, soo adigii haddii Rabbi ku idmayo silaaxa ka shaqayn jiray, maxaad arrintan maaragtay waxaa kan la yidhaahdo aad u faraysaa? Xoogaa marka way ku cuslaatay. Waxay yidhahdeen: ma Qur-aan baa kugu soo degay? Maxaad geedaha u jaraysaa? Maxaad geedaha u gubaysaa? Weli waa niman rajala ma ogta, ayagoo dhan baa laleeyahay surkaa laydinka jaraya, ayaguna xoolo jacayl, gaalo wax ka xoolo jacayl. Malakumowdkii baa madaxa u saaran, meesha ka guuraa la leeyahay. Markaasay geedo iyo magaciisu ka hadlahayaan, nebiga Ilaahayna inay dilaan bay damceen. Markay arrintii muslimiinta ku adkaatay ayaa aayaddan Qur-aanka ah soo degtay: maa qatactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan calaa usuuliha fabiidni illahi waliyukhziya alfaasiqiin, waliyukhziya alfaasiqiin. Aayaddan Qur-aanka ah ayaa soo degtay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku samirsiinahayo muslimiintii waxay sameeyeen waxun inaysan ahayn. Maa shaygii qatactum aad goyseen oo aad jarteen, waa geedihii, min liinatin oo geedka timirta ah, jiritimireed ah oo geedka timirta ah, timirtii aad jarteen xaggeeda ah, aw taraktumuuha ama aad ka tagteen, qaa'imatan ayada oo taagan, calaa usuulihaa jiriddeeda ku taagan, fa biidni illaahi, waa idan Alle sababti ayay ku ahaatay, idan Alle sababtiis ayay ku ahaatay. Yuhuuddii baa maaragtay loogu jawaabay oo Ilaahay subxaana wa tacaala baa ugu jawaabay, iyo waliyukhziya inuu hoojiyo alfaasiqiina, Kuwa faasiqiinta ah khabar samada ka yimid ayaa lala daba taagnaa. Yuhuudda loogu jawaabi jiray iyo munaafiqiinta markasta hadal bay soo tuuri jireen ama gabay bay soo tuuri jireen. Alasnaa warithna alkitaaba alxakiim calaa cahdi Muusa walam nasdif. Waa iyaga maaragtay shaacirkoodii maalintaa ku gabiyey. Xasaan maaragtay bin Thaabit ayaa maaragtay u jawaabay: tafaaqada macsharun nasaru lquraysha walaysa lahum bibaldatihim nasiirun, humuu uutuu lkitaaba fadayacuu wahum cumaa. Waa asagii maaratay gabaygii maaratay dheeraa oo noocaas ahaa xataan ugu jawaabay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu aayaddaas Qur-aanka ah ayuu maaragtay ugu jawaabay. Marka waxa kan la yidhaahdo waxa uu leeyahay Qataada iyo Daxaaq, maalintaas muslimiinta waxay gubeen, waxay jareen, waxay gubeen geedo badan, waxayna gubeen lix geed oo ka mid ah ayay maalintaas gubeen. Lix geed oo ka mid ah maalintaas ayay maaragtay gubeen ayuu leeyahay. Haddii Rabbi ku idmahayo, Daxaaq iyo raggaas ay maaragtay soo rarhayaan. Intaas ka gadaal maalintaas waxaa dhacday markii la qaniimaystay oo qaniimadii ay dhacday oo ay ka baxeen beesha, ayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam muhaajiriintii u yeeray, ansaartii u yeeray. Markaasu wuxuu ku yidhi: walaalihiin ansaarta maadaama aysan waxba haysanin maantayto ayagaan wax ku maalaynahayaa, haddaad rabtaanna waan idiin qaybaynahayaa oo maarata wixii waa laidiin qaybinayaa oo wixiinii haysta, haddaad rabtaanna ad raalli ku noqotaanna waxa kan la yidhaahdo dadkaasaan siinayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintii markuu usoo jeediyey raalli ayay ku noqdeen nimankii ansaarta ahaa. Wayna noo soo socotaa aayadaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ammaanahayo. Wamaa shaygii afaa'a Allahu uu Alle uu celiyey calaa rasuulihi, rasuulkiisi uu celiyey, minhum oo reer Bani Nadiir xaggooda uu ka ceshi maarata u celiyey, famaa awjaftum kumiinaan celinin oo kumiinaan maaragtay kicinin buu leeyahay calayhi arrinkaasi min khaylin, farda kumiinaan kicinin iyo geel maaragtay la fuushan yahay midna kumiinaan kicinin oo kumiinaan eryinin dagaal, macnaha kumiinaan soo celinin. Ilaahay baa u celiyey, Ilaahay baa qalbigooda rubca ku riday. Meesha dagaal kama dhicinin, farda iyo geella iskuma weerarinin, ee qalbiyadooda Ilaahay baa ku riday oo maaragtay nabiga usoo celiyey qaniimadan. Walaakina Allaha alla ayaa yusallidu ku salliday rusulahu, yusallidu ku sallida rusulahu rusushiisa calaa man yashaau ciddi uu doono. Wallahu Ilaahay calaa kulli shayin shay kasta qadiirun waa midka awooda. Maa shaygii afaa Allahu uu alla usoo ceshay calaa rasuulihi rasuulkiisa min ahli lquraa ee maaragtay degmada ehelkeeda xaggooda uu ka soo ceshay, falilaahi alla ayay u sugnaatay oo iskale maaragtay, welirasuuli iyo rasuulkiisa, walidilqurbaa iyo kuwa qaraabada u saaxiibka ah, walyataama agoonta, walmasaakiini masaakiinta, wabni sabiili iyo maaragtay midka dariiqa saaxiibka oo ah oo musaafirka ah, kay laa yakuuna inaysan noqonin darteed ayaa soo loo samaynayaa duulatan mid wareegta bayna alaqniyaa'i, qaniga iyo kuwa xoolaha leh dhexdooda inaysan ku wareeginin ayaa arrintaa loo sameeyey. Minkum adinka idin ka mid a. Wamaa aataakum arasuulu, rasuulku wuxuu maaragtay idin siiyey oo maaragtay idinla yimid, fakhuduuhu qaata, wamaa nahaakum wuxuu idinka reebayna canhu xaggiisa fantahuu ka hara. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu idin farayna qaata oo haddii Rabbi ku idmahayo sideeda ugu dhaqma, wuxuu idinka reebayna maaragtay ka hara. Halkaas maaragtay laba tafsiir baa ku jira. Xasan iyo Suday iyo rag lamida waxay leeyihiin wuxuu rasuulku idin siiyey oo xoola ah maaragtay qaata, wuxuu idinka reebayna ka hara. Laakiin Daxaaq iyo mufasiriinta badankoodu waxay leeyihiin arrintaani waa arrin caam ah oo ah wuxuu nebigu idinla yimid haddii Rabbi ku idmahayo qaata. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu idinla yimid oo idin faray qaata, wuxuu idinka reebayna ka hara. Dadka muslimiinta ahna midda laga rabo waa midaas weeye. Dadka muslimiinta ah arrinta laga rabo waa arrintaas weeye biidni illahi albaari almawlaa. Maadaama intaan ay tahay ama aan hameenkii dhaweyto intii aan soo qaadanay, hameen dambaan insha Allahu tacaala hameenka ku xigaan dhammaystiri doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.